Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah muran ka taagan hadal ka soo yeedhay Siciid Deni oo xitaa khilaafsan siyaasadda isla maamulkaasi ku dhisan yahay. Kooxda arxanka daran ee Ugus oo arrin dhiilo leh ka samaysay deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe. Horyaalka La Liga oo af Soomaali ku maamuusay maalin muhiim u ah Afrika. Ilhaan Cumar oo Turkiga weerar ku qaaday arrimo isdiidaya oo ay ku dhaqaaqday ayaad waddanka ku daawan doontaan. Ciddii ka dambaysay dayuurad lagu rasaasay ee Qansax Dheere ayaa iyadana waddanka ku daawan doontaan. Jenaraal Xaftar oo garabkiisa ay ka baxeen dagaalyahano muhiim u ah. Shiinaha oo Maraykanka ku eedeeyey faafinta warar shirqool ah. Imaaraadka Carabta oo si sir ah u cuuryaamiyey qorshihii Sacuudi Carabiya ee labada dal. Evariste Ndayishimiye oo loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Burundi. Turkiga oo magaciisa sheegay nin howl muhiim ah Soomaaliya ka hayay oo la dilay. Iyo qodobo ka mid ah xeerka doorashooyinka oo lagu tuntay. Maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 26-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in sida uu yidhi ay dowladda federaalka Soomaaliya colaada ay ka hurinaysa maamulka Somaliland oo uu ku dooday in ay gacandhaaf ku samaynayso. Doodda Deni oo mawjado shoog ah dirtay ayaa sida la fahamsan yahay ku salaysan agab caafimaad oo ay Buuhoodle geeyeen wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan. Waxa uuna hadalka Deni u dhacayaa in Buuhoodle ay ka tirsan tahay Somaliland, taasoo ah arrin siyaasad ahaan iyo weliba istaraatiijiyad ahaanba qalad ku ah inuu ku doodo qof ka tirsan Puntland, iska badaa hogaamiyihii maamulka oo caadiyan ku dooda in ay Buuhoodle isaga hoos timaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale gargaar daawo ah ka dejisay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ee waqooyi bari Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Mudane Dhoobo Daareed, oo arrintaasi ka hadlay ayaa isagu dhinac kale sheekada ka ishaaray, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay ugana mahad celiyey gargaarka ee meelahaasi gaarsiisay. Waxaan maqlayay in Deni oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay waxgeysay Buuhoodle, Badhan iyo weliba Goldogob. Taasi dhadhan kale bay u dhadhamaysaa, waxaadna moodaa inuu aad halkaasi ugu barriiqday, ayuu yidhi. Wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ay weliba isaga oo joogaa 1 milyan siisay Qardho, Gaalkacyana ay deeqo kala gaarsiisay, magaalooyin badanna ay garoomo ka dhistay sida Boosaaso iyo Garowe. Daawo yar oo meelahaasi la geeyey soo u dhadhami maysa inuu dadka qaar wax u diidan yahay, ayuu isweydiiyey Dhoobadaareed oo sheegay in magaalooyinka uu sheegaya ay ka mid yihiin dadka uu isaga kala diray oo midnimadooda dhantaalay. Puntland waxaad ku soo koobtay laamiga inta deggan, taasi xitaa aysan hadda gacan kugu wada jirin ee Ilaahay ummadda qof kale ha u bixiyo, ayuu yidhi Dhoobadaareed oo sheegay in sida uu u dhigay uu Deni xitaa daawadii u quuri la'yahay meelaha qaar, wax kaleba ha joogtee. Geesta kaleetana, war haatan soo dhacaya ayaa sheegaya in maleeshiyaad ka tirsan kooxda arxanka daran ee Ugus ay weerar ku qaadeen ceelbiyood ku yaalla deegaanka Mukay Dheere. Kooxda argagixisada ee Ugus ayaa la sheegay in ay dileen milkilihii ceelka, wiilashiisina ay qafaasheen, halka ay gubeen motoorkii ceelka, sida uu sheegaya war laga helaya ilo ku dhow goobta dhacdadani dhiilada lah ee ka dhacday. Mukay Dheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa masaafo dhan 12 kilomitir waqooyiga kaga beegan degmada Balcad oo ku dhowaad 40 kilomitir iyaduna waqooyi bari uga beegan caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ah faldambiyada naxdin leh oo laga galay dad aan waxba galabsan oo aan ku jirin dagaal furan. Geesta kaleetana, maamulka horyaalka dalka Spain ee La Liga Premier ayaa sameeyey arrin ay ku farxeen kuna faanayaan Soomaalida kadib markii af Soomaali loo adeegsaday maamuuska maalinta muhiimka u ah qaaradda madow. Waxaa bogga rasmiga ah ee La Liga lagu soo qoray: "Aad ayaan ugu hanweynahay dhammaan ciyaartoodeenna Afrikaanka ah maalinta farxadda Afrika." Maalinta Afrika waxaa lagu xasuustaa dhismihii Ururka Midowda Afrika, kaasoo ay Soomaaliya ka mid ahayd 13 madaxweyne oo seexay baaqii lagu sameeyey 15-kii Mey 1963-dii. Geesta kaleetana, xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa saxiixday warqad kale oo ka dhan ah dal Muslim ah kadib midii Aibak ee lidka ku ahayd Iiraan, iyadoo ay tani ka dhan tahay Turkiga oo ay sheegtay in ay dhibaato ku hayso wariyaal, gayfanayaal iyo maxaabiis siyaasadeed xilli lagu dhex jiro cudurka corona. Warqadan uu keenay David Trone ayaa wasiir dabadeedka Mike Pompeo Weydiisanaya in uu ku adkaysto inuu Turkiga uu maxaabiista siyaasadeed ku daro dadka ay xabsiga ka deynayaan korona dartii. Warqadda ay Cumar siixday ayaa dad badani ka yaabisay, maadaama bishii Oktoobar ee sanadkii hore isla iyadu ay difaacaysay Turkiga oo lagu haystay meelka dhacyo xuquuqda insaanka ah. Weerarka Turkiga ee ka dhanka ah wariyaasha iyo mucaaradka siyaasiga ah waa dhibaato asaasi ah, mana aha in la sii hayo iyada oo maxaabiista kale la sii daynaya, ayay ku dhigan tahay warqadani. Ilhaan ayaa bishii Maarsa la kulantay wafdi ka socda xisbiga ugu weyn Kurdiga ee HDP, kaasoo ay madaxdiisa sare sida Selahattin Demirtas iyo weliba Figen Yüksekdağ ay xabsiga ku jiraan iyaga oo ku eedeysan falal argagixisanimo. Ilhaan ayaa lagu dhaliilaa in ay ku socoto siyaasad aan jiha toos ah lahayn, islamarkaana cadaawad badan u samaynaysa Soomaalida Maraykanka iyo tan caalamka, taas oo marba meel ku dhacaysa, xeerintuna ay ku liidato. Tusaale ahaan, tii ay bilowgii u ekeed qof isbeddel doona oo ushii koowaad ku dhufatay ururka Israa'iil wax u qalqaaliya ee AIPAC, waxay horaantii bishan seexday warqad ay wadatay isla AIPAC. Waxa ay sidoo kale ka codaysay mooshin Soomaaliya looga dhaafi lahaa qaan balaayiin ah oo ku leeyahay dalka Maraykanka, walow uu meel maray. Iminkana Turkiga oo ay bishii Oktoobar ku difaacaysay meelka dhacyo xuquuqul insaanka ah sida xasuuqii Armeniya ayay ku dheggan tahay. Ilhaan ayaa sidoo kale ka sii go'aysa guruubkii garabka u ahaa oo ah saddex gabdhood oo kale oo isbeddel doon ah oo ka wada tirsan dadka laga tirada badan yahay ee dalkaasi. Geesta kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in diyaarad siday sahay gargaar ah lagu rasaaseeyey deegaanka Qansax Dheere xilli ay doonaysay in ay halkaasi ku degto, sida oo Waddanka TV ay u xaqiijiyeen ilo xoogaal ah. Diyaaradda ayaa waxaa ku dhacay rasaas fudud, waxaana shilkan uu dhacay wax yar uun ka hor 12-kii duhurnimo ee shalay, sida uu Waddanka TV ogaaday. Mid ka mid ah saraakiisha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waddanka u sheegay in loo malaynaya in ay argagixisada UGUS ay rasaastaasi ku fureen diyaaradda. Geesta kaleetana, boqolaal ka tirsan colooshod u shaqaystayaasha Ruushka ah ee ka garab dagaalamayay Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa isaga baxay aagga dagaalka ee koonfurta Tripoli, sida ay wakaaladda wararka ee AFP ka soo xigatay xoogaga dowladda ay Qaramada Midoobay taageersan tahay. Bixitaanka dagaalyahanadaasi ayaa ku soo beegmaya xilli jananka ay guuldarooyin waaweyn ay ka soo gaareen duulaanka muddada sanadka uu ku doonayey inuu ku qabsado caasimadda Tripoli ee fadhiga u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. 32 dayuuradood oo ah nuuca milatariga ee Antonov ayaa ku soo degay garoonka Beni Waliid si ay u daadgureeyaan calooshood u shaqaystayaasha Wagner ee ka baxay aagga koonfurta Tripoli, lamana oga halka ay ku socdeen, ayaa lagu qoray barta Twitterka ee xoogaga taabacsan dowladda. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warantay in dagaalyahanada la daadgureeyey la geeyey deegaan ka tirsan gobolka Jufra ee bartamaha Libiya, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka taabacsan Xaftar. Khubrada falanqaysa arrimaha Libiya ayaa rumaysan in tallaabadani ay dhabarjab ku tahay Jenaraal Xaftar oo dhul ballaaran qabsaday markii ay u yimaadeen xoogaga Wagner sannadkii 2019-kii. In ka badan 1400 oo calooshad u shaqaystayaal ah oo Ruushiyaan ah ayaa la rumaysan yahay in ay garab siinayeen jenaraalka doonaya inuu gacanta ku dhiga guud ahaan Libiya. Bishii Janawari ee sanadkan, wadahadallo nabadeed oo ka dhacay caasimadda Berlin ee Jarmalka ayaa guuldarro ku soo idlaaday kadib markii dhinacyada isku haya Libiya ay joojin waayeen colaadda. Geesa kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku eedeeyey Maraykanka in ay faafinayaan shirqoollo iyo weliba warar been abuur ah oo ku saabsan cudurka corona. Eedayntan waxa ay sii huranaysaa xiisadda u dhexaysa labada dal ee ka dhalatay Maraykanka cudurka safmarka ee corona. Maraykanka waxaa ku dhacay cudur siyaasadeed oo ku qasbaya qaar ka mid ah siyaasiyiin in ay si joogtaa u weeraraan Shiinaha, waxaa sidaasi Axaddii wariyaasha u sheegay Wang Yi. Waxa uu Maraykanka ugu baaqay in uu joojiyo wakhti luminta iyo weliba in dad badan ay u naf waayaan corona markii la eega jawaabta ay ka bixinayaan cudurka. Xiisadda u dhexaysa xukuumadaha Washington iyo Beijing ayaa cirka isku sii shareeraysa xilli uu cudurka koronana isna sii faafayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo wajahaya dib u doorashadiisa sanadkan ayaa lagu dhaliilay qaabkii uu ula tacaalay cudurka safmarka ee corona. Waxa uu marar badan Trump ku eedeeyey Shiinaha in ay isku dayeen in ay cudurkaasi qariyaan, balse Axaddii Master Wang waxa uu ku celiyey hadalkii Shiinaha ee ahaa in si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay ay u ilaaliyaan caafimaadka dadweynaha caalamka tan iyo intii cudurka dilaacay bishii Disembar. Mar uu ka hadlayey shirka jaraa'id ee sanadlaha ah, wuxuu Master Wang ka sheegay qaar ka mid ah xoogaga siyaasadda Maraykanka ayaa xidhiirka labada dal afduub u haysta. Ma uusan qiixin xoogaga uu ka hadlayo.
Kuwa ay yihiin, balse waxa uu sheegay in ay isku dayayaan in labada dal u horseedaan dagaal qabow oo cusub. Marka laga soo tago burburka uu geysanaya corona, waxaa sidoo kale jira cudur siyaasadeed oo ku faafaya Maraykanka, ayuu intaasi ku daray. Cudur siyaasadeedkan waxa uu yahay in la isticmaalaa fursad kasta oo lagu weerari karo Shiinaha, ayuu yidhi Mister Wang. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa gebi ahaanba iska indhatiraya xaqiiqda, waxa ayna buunbuuninayaan been abuur la bartilmaamsanaya Shiinaha oo loo maleegaya shirqool badan, ayuu intaasi ku daray. Balse wasiirka arrimaha dabadda Shiinaha ayaa ku baaqay in xukuumadaha Washington iyo Beijing ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa cudurka corona. Labada dhinacba mas-uuliyad ayaa ka saaran nabadda iyo horumarka caalamka, ayuu yidhi. Shiinaha iyo Maraykanka waxa ay dan ugu jirtaa wada shaqayn, iska hor imaadkana waa khasaaro. Madaxweyne Trump iyo Beijing ayaa toddobaadyadii u dambeeyey hawada isu marinayay eedeymo ay ka mid yihiin arrinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dacwad ay suurtagal tahay in lagu oogo Shiinaha, taasi oo ku saabsan in ay qariyeen saameynta cudurka corona. Labada quwadood waxaa ka dhex taagnaa murano muddo dheer soo jiitamayey oo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo xuquuqda aadanaha, balse xiisadda ayaa sii xoogaysatay kadib faafitaanka cudurka corona. Axaddii, Mister Wang wuxuu tilmaamay in Maraykanka dacwad uu ka gudbiya Shiinaha ay tahay qof harcad riyoonaya, islamarkaana ay jihadu ka luntay. Waxa uu sidoo kale difaacay WHO iyo agaasimaha Tedros Adhanom oo ay Maraykanku eedeeyeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweyne Trump waxa uu WHO ku tilmaamay in ay yihiin ay Shiinaha iska wadwataan oo wax ka qaban waayey xakameynta cudurka corona. Doctor Tedros waxa uu aqbalay in dib u eegis lagu sameeyo qaabkii ay hay-adda ay ula tacaashay cudurka corona, balse Mister Wang ayaa wariyaasha u sheegay in Shiinaha ay si buuxda ugu taageersan yihiin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka. Cudurka corona ayaa dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay ka soo bilaabmay magaalada Wuhan ee Shiinaha, waxaana la sheegay inuu asalhaan ka yimid suuq lagu iibiyo cunooyinka. Tan iyo xilligaasi, siyaasiyiin sarsare oo Maraykan ah ayaa soo jeedinayey in ay asalka meesha uu ka yimid ay tahay xarun cilmi baaris oo Wuhan ku taalla, taasoo lagu darseeyey cudurka korona ee ku dhaca fiidmeerta. Shiinaha ayaa dhankooda beeniyey eedayntan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa horaantii bishan sheegay in ay jiraan cadeymo miisaan leh oo muujinaya in cudurka korona uu asal ahaan ka yimid xarun shaybaar oo Wuhan ku taalla, balse markii dambe ayuu ka gaabsaday, isaga oo yidhi: "Waan ognahay in uu Wuhan ka soo bilaabmay, balse ma ogin asal ahaan iyo meesha cilladda ay ka timid." Maalintii Sabtida, agaasimaha xarunta cudurrada faafa ee Wuhan ayaa warbaahinta dowladda Shiinaha u sheegay in eedeymaha ah in cudurka korona uu ka yimid xaruntaasi ay tahay been abuur. Wang Yanyi ayaa yidhi: "Xaruntani waa mid karantiilan, islamarkaana ogaatay cudurka korona in uu ka yimid fiidmeer," balse waxa uu carabka ku adkeeyey in ay tani ay gebi ahaanba ay ka duwaneed cudurka corona. Geesta kaleetana, dadaalada Sacuudi Carabiya ay ku doonaysaa in ay saameyn ugu yeelato Bariga Dhexe, islamarkaana ay noqoto hogaamiyaha Carabta dunida, waxaa cuuryaaminaya Imaaraadka Carabta, sida uu khabiir arrimaha Bariga Dhexe ku xeel dheer uu u sheegay TV-ga TRT ee Turkiga. Tusaale cad waa dagaalka Libiya, halkaasoo Sacuudiga uu si toosa u taageeray ololihii dhiigga ku daata ee Khaliifa Xaftar uu sanadkii lasoo dhaafay ku doonayey inuu ku qabsado magaalada caasimadda ee Tripoli. Si kastaba ha ahaatee, ka sokow dhaqaalaha ay xukuumadda Riyaad ku taageeraysaa Xaftar, Imaaraadka Carabta ayaa kala wareegay ninka awoodda ku leh Libiya. Sacuudiga waxa uu si qarsoon ugu caraysan yahay ismuujinta iyo weliba go'aan qaadashada keliga ah ee sii kordhaysa Imaaraadka Carabta, gaar ahaan arrinta Yemen, ayuu yidhi khabiirka. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo weliba xulafadooda waxa ay dagaal milatari ku qaadeen Yemen sanadkii 2015-kii, iyaga oo isku dayaya in ay dib u soo celiyaan xukuumadda madaxweyne Cabdi Rabbu Mansuur Hadi, islamarkaana ay u burburiyaan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Si kastaba, 5 sano oo dagaal ka socday, boqortooyadu ma aysan gaarin wax hadafkeedii ka mid ah. Imaaraadka Carabtuna waxa uu si tartiib tartiiba uga furanayaa xukuumadda Riyaad. Imaaraadka iyo Sacuudiga markii horeba waxa ay ku loolamayeen gacanta sare ee koonfurta Yemen, halkaasuu Imaaraadka uu taageera dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka ah oo doonaya in koonfurta ay ka madax bannaanaato inta kale ee Yemen. Bishii Abril 25-keedii, golaha xaaladda kala guurka koonfureed ayaa maamul gooni isutaag ah uga dhawaaqay koonfurta Yemen, waxa ayna caasimad ka dhigteen magaalada Cadan. Tallaabadaasi waxa ay kicisay loolan siyaasadeed ee soo wajahay taageerada Sacuudiga, waxa ayna dhalisay caqabad weyn ee dhinaca diblomaasiyadda oo Sacuudiga qabsatay. Sacuudiga oo la dagaalamaya awoodda xadidan ee militari iyo cadaadiska dhaqaale ee ka dhashay dagaalka ayaa wadahadallo qarsoodi ah la furay Xuutiyiinta bilihii lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa qirasho ah in dagaalka looga adkaaday. Duqaymaha cirka ee Sacuudiga uu ka geystay Yemen waxa ay sababeen waxa ay Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay xasarad bini'aadinimo tii ugu xumeyd ee adduunka soo martay, waxaana duqaymahaasi ku dhintay 100,000 oo ruux.
Geesta kaleetana, Evariste Ndayishimiye ayaa ku guulaystay doorashada madaxweynaha ee toddobaadkii hore ka dhacday dalka Burundi, waxaana uu helay 68.7%, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashada Burundi ayaa sheegay in murashaxa xisbiga mucaaradka Agathon Rwasa uu helay 24% codadka la tiriyey. Guddoomiyaha guddiga doorashada Pierre Claver ayaa sheegay in doorashada si weyn loogu soo baxay, islamarkaana ay ku dhammaatay nabadgelyo. Madaxweynaha cusub ayaa beddelaya Pierre Nkurunziza, iyadoo doorashada dhacday 20-kii bishan ay timid kadib markii shaqaaqooyin sababay dhimasho, dhaawac iyo weliba jirdil loo geystay xubnaha mucaaradka. Doorashadan ayaa la qabtay xilli uu caalamku uu ka jira cudurka corona, waxaana ka talinayay dalkani tan iyo sanadkan 2015-kii Nkurunziza. Geesta kaleetana, wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Sulaymaan Soylu ayaa boggiisa Twitterka soo geliyey nin samafalo ahaa oo ceelal biyood ka qoday dalka Soomaaliya oo Turkiga lagu dilay. Ninkan oo ceelasha u waqfay ka sameeyey meelo ay ka jirta biyo la'aan baahsan ayaa lagu magacaabi jiray Ahmed Albi, isagoo sidoo kalena booliis ahaa. Axmed ayaa ku dhintay howlgal ka dhacay Diyarbakir oo lagula dagaalamayay kooxda argagixisada ah ee PKK. Turkiga ayaa Soomaaliya ka fuliya mashaariic kala gedisan oo samafal ah oo lagu caawinayo dadka danyarta ah iyo dowladda iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Ninkan ayaa, sida uu wasiirku sheegay, waxaa la dilay 2017-kii, balse lama ogeyn shaqadan uu Soomaaliya ka qabtay. Ugu dambeyn, laba qodob oo waaweyn oo ka mid ah sharciga doorashooyinka qaranka ayaa lagu jebiyey kulankii guddiyada joogtada ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho oo uu guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Guddiyada joogtada ah ayaa go'aamiyey in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay baarlamaanka hor timaado 27-ka Juun, kana hor jeedisa warbixinta ku saabsan doorashada dalka, xilliga ay dhacaysa iyo weliba nuuca ay noqonayso. Warbixinta guddiga doorashooyinka ayaa markii horeba qorshuhu ahaa in la soo gudbiyey 27-ka bishan May, taasoo ay macnaheedu tahay in hadda dib looga dhacayo muddo bil ah. Go'aankan ayaa si cad u jabinaya qodobka 13aad iyo weliba 53aad ee xeerka doorashooyinka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.